Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoonka Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xubnaha Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddoonka iyo xubnaha guddiga doorashooyinka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ii tahay farxad weyn inaan idin hor imaado idinka oo ah mudanayaashii loo soo doortay inay matalaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa nagu soo fool leh maalin mudnaan u leh shacabka Soomaaliyeed, idinkana mudnaan idiin leh, sidoo kalena aniga mudnaan ii leh. Waa maalintii aad dooran lahaydeen madaxweynihii hoggaamin lahaa dalkeenna muddada 4ta sano ee soo socota. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qiimaha badan ee aan idinku hor imiday maanta, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago wixii noo qabsoomay 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxa aan hiigsanayno 4ta sano ee soo socoto, iyo codsigayga inaan helo kalsoonidiinna in mar kale aad isiisaan oo aad ii doorataan madaxweynaha dalkeenna. Mudanayaal imarwooyin, 4 sano ka hor ayay ahayd markaan ummadda Soomaaliyeed u jeediyey codsi inay fursad ii siiyaan inaan qabto xilka hoggaaminta qaranka Soomaaliya. Waxaa taasi ka jawaabay baarlamaankii federaalka ah oo cod aqlabiyad ballaaran ah igu doortay 10kii bishii Sebtembar 2012. Xilligaa waxaan sameeyey ballanqaad ku salaysan lix tiir oo ahayd aragtidayda sida aan ku dhisan karno dowladnimo ku dhisan cadaalad, dimuqraadiyad iyo wada lahaansho. Anigoo ka jawaabayo ballanqaadkii aan shacabka Soomaaliyeed u sameeyey, waxaan ku tallaabsannay horumar baaxad leh oo dhinacyada dhismaha hay-adaha maamulka dowladnimadeenna, soo celinta amniga, dib u dhiska dhaqaalaha, soo noolaynta adeegga bulshada, adkaynta xiriirka caalamiga ah iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxay ahayd wax ku cusub taariikhda dowladnimada casriga ah in laga bilaabo burburkii dowladdii dhexe ee 1991kii in meelo badan oo dalkeenna ka mid ah noqdeen dhul cidina aanay ka talin, xuduudihiisu furan yihiin, ayna ka dhacaan xadgudubyo iyo dhibaatooyin badan, kuwaas oo sababay in dadkeenna in badan in dadkeennu ka haraan dunida inteeda kale, sidoo kalena in malaayiin dadkeenna ah magan galaan dalal shisheeye, qaarna ku barakacaan dalka gudihiisa. Waxaannu u howlgallay in la dhiso maamul goboleedyo xudun u noqda baahinta maamulka, kana dhiga dalkeenna oo dhan meel ay ka jiraan maamullo hoos yimaada dowladda federaalka ah. 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaannu dhisnay afar dowlad goboleed, halka aanu sii xoojinnay awoodda maamul iyo nabadgelyo ee dowlad goboleedkii keliya ee dhisnaa markii aan xukunka imiday aniga. Dhismaha maamul goboleedyada waxay ku salaysnaayeen: kow, ilaalinta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed; labo, hoggaaminta dowladda federaalka ah oo ay hormuud ka ahaayeen golaha wasiirada, xubnaha golaha shacabka, siyaasiyiinta deegaanada iyo odayaasha dhaqanka; saddex, lahaansho bulsho ee dhismaha maamulada iyadoo saldhig looga dhigay dib u heshiisiin ay ka qayb qaateen dhammaan dadka wada dega deegaanadaas; afar, dhismaha hay-ado baarlamaan, xukuumad iyo madaxweyneyaal ay soo doorteen baarlamaanno ama ergo lasoo xulay. Maanta maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxay si buuxda u maamulaan deegaanada hoos yimaada iyagoo leh madax lasoo doortay. 4tii sano ee aan xilka hayay waxaa dalkeenna ka dhacay lix doorasho. Nasiib wanaag, doorashooyinkaas ma sababin colaad ka dhaca deegaan doorashooyinkii ay ka dhaqan galeen. Dhanka kale, dhismaha dowlad goboleedyada kama marnayn isfahamwaa iyo damacyo kala duwan. Waxaannu adeegsannay oo lagu guulaystay dulqaad, wada hadal Isu tanasul iyo isxakamayn si looga gudbo khilaafaadkaas. Waxaan safarro isdaba joog ah oo aan wada tashiyo kula yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada aan ku tegey dhammaan xarumihii ay ka socdeen shirarkii loogu gogol xaarayay dhismaha maamul goboleedyada si go'aan midaysan looga gaaro dhismaha maamulada, wixii madmadow ahna ee jirana looga heshiiyo. Dhismaha dowlad goboleedyada waxay sii xoojisay xoraynta dalka, adkaynta nabadgelyada, gaarsiinta adeegga bulshada, dib u heshiisiinta beelaha, horumarinta dhaqaalaha iyo ka qayb qaadashada hoggaaminta dalka. Suuragal ma noqoteen in dalkeenna ay ka dhacaan doorashooyin golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sugidda nabadgelyada. Mudanayaal iyo marweyne, bishii Sebtembar 2012-kii deegaano badan oo dalkeenna ka mid ah waxay gacanta ugu jireen kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaannu sanadkii ugu horreeyey ku guulaysanay in laga xoreeyo deegaanadaas badankood. Goobihii cadowga laga xoreeyey ee aan booqday waxaa ka mid ahaa Kismaayo, Baraawe, Marka, Xudur, Waajid, Diinsoor, Garbahaarey, Beledweyne, Cadale, Ceelbuur iyo kuwo kale. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya AMISOM iyo dalaal aan saaxiibannahay waxay ku guulaysteen inay beegsadaan madaxda Shabaab oo si arxandarri ah u layn jiray shacabka Soomaaliyeed, iyagoo aan kala soocin carruur iyo ciroole, rag iyo dumar intaba. Dib u xorayntii dalka waxaa garab socday dib u dhiska ciidamada qalabka sida, waxaana la qabtay howlo ay ka mid ahaayeen: 1, dib u habaynta ciidamada oo loo sameeyey nidaamka kala sarraynta darajooyinka, kordhinta garaamka la siiyo askariga oo halkii uu ka ahaa $1 maanta uu ka yahay $2 maalintii, habaynta nidaamka mushaar bixinta ciidamada oo halkii ay sanadkii 2012 ka ahayd $100 darajo kasta oo ciidanku lahaa, maanta waxay ku salaysan tahay darajada ciidanka oo uu leeyahay xubin kasta oo ka tirsan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tayeynta tababarada iyo qalabaynta ciidanka, dhismaha xeryaha ciidamada, dhismaha ciidamo leh tababar gaar ah sida Danab, isku dhafka ciidamada kala jooga gobollada kala duwan oo bilowday. Dhismaha ciidamada waxaa garab socday dejinta siyaasadda amniga qaranka iyo in la xadido khataraha amni ee qarankeenna haysta maanta. Si ay siyaasaddeenna amniga u taaba gasho, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu waxay isku raaceen hirgelinta siyaasadda amniga qaranka ee markii ugu horreysay Soomaaliya loo dejiyo. Dadaalka ciidan ee lagu sugayey amniga dalka waxaa garab socday dadaallo siyaasadeed oo dhaliyey inay dowladda isu soo dhiibaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadeed iyo kuwa amni ee Al-Shabaab iyo boqolaal dhallinyaro ah oo ka faa'iidaystay cafiska ay dowladdu u fidisay iyo barnaamijyo dhaqan celin ah ee loo diyaariyey oo maanta ay ku jiraan. Waxaa maanta hambalyo iyo bogaadin mudan ciidamadeenna qalabka sida ee naftooda u huray inay dalkeenna iyo dadkeenna ka badbaadiyaan, inay dalkeenna iyo dadkeenna badbaadiyaan. Sidoo kale kuwii ku naafoobay iyagoo daafacayo shacabkeenna, dowladnimadeenna iyo karaamadeenna intaba. Dib u dhiska dhaqaalaha dalka. Mudanayaal marwooyin, waxaan shaki lahayn in dhaqaalaha dalkeennu hooseeyo. Inta badan dadkeenna noloshiisu waxay ka hoosaysaa qadka fakhriga. Si dib loogu dhiso dhaqaalaha dalka, waxaannu qabannay howlaha soo socda ay ka mid yihiin: 1, dejinta sharciyada la xidhiira horumarinta dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda dalka, ku dhaqanka miisaaniyad qoondaysan ee baarlamaanku ansixiyey dejinteeda iyo xisaab xidhkeeda intaba. 3, dhismaha hay'adaha maaliyadeed ee dowladda sida wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, xisaabiyaha guud iyo hantidhowrka guud. 4, xoojinta xiriirka hay'adaha dhaqaalaha adduunka sida Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Horumarinta Islaamka, Sanduuqa Lacagta Adduunka iyo kuwo kaloo badan. 5, dhaqangelinta halbeegyada caalamiga ah ee lagu qiyaaso kobaca dhaqaale si Soomaaliya ula jaan qaado nidaamka dhaqaale ee dunida oo aynu ka harnay dhammaadkii siddeetameeyadii ee qarnigii hore. 6, xoojinta xiriirka ganacsi ee dalalka aan dariska nahay, dhiirigelinta wax soo saarka, dhoofinta xoolaha, Joojinta dhoofinta dhuxusha, dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah. 7, sahminta macdanta iyo shidaalka dalka iyo diyaarinta heshiisyo qodidda shidaalka ee heer gabagaba ah maraya maanta. 8, dejinta qorshaha horumarinta qaranka ee 2017 2019. Xoojinta xiriirka caalamiga ah. Mudanayaal imarweyn, Soomaaliya waxay ka go'nayd xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah in ku dhow 30 sano. Muddadii 4ta sano ahayd waxaa noo qabsoomay: 1, soo celinta aqoonsiga dowladnimo ee dalkeenna Soomaaliya. 2, ka guddoomidda waraaqaha aqoonsiga 50 safiir oo dunida ah oo loo soo magacaabay Soomaaliya, kuwaas oo dalka ka furtay safaarado iyo qunsuliyado. 3, dib u furidda safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dunida. Waxaa maanta inoo furan 40 safaaradood oo inoo matala 100 dal oo aan saaxiibo nahay oo dunida ka tirsan. 4, dib u soo celinta dowrkii Soomaaliya ay ku lahayd hay-adaha caalamiga ah ee ay xubinta ka tahay sida Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka IGAD. Soomaaliya waxay cod lagu xisaabtamo ku leedahay dhammaan ururadaas. Dejinta siyaasadda. 5, dejinta siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan iskaashi, diris wanaag iyo isxaqdhowr. Adkaynta midnimada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, burburkii dagaaladii sokeeye waxaa ka dhashay dhaawac gaaray midnimadeenna kadib markii ay gobollada qaar ku dhawaaqeen gooni isutaag 1991kii. Si loo soo celiyo midnimada waxaanu qaadnay tallaabooyinka soo socda. 1, in garaawshiyo loo sameeyo godobta ay tirsanayaan walaalaheenna Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland. In jidka loo maraayo soo celinta midnimada uu noqdo mid ku yimaado wadahadal, garaawshiyo iyo is-afgarad. 3, in wax kasta oo ka qayb qaadanaya horumarinta deegaanada waqooyiga Soomaaliya ee dhinacyada dhaqaalaha iyo bulshada loo fududeeyo lagalana qayb qaato. 4, in loo muujiyo garab istaag dhab ah markay dhacaan xaaladaha gurmadka u baahan. 5, in la sii wado wadahadallada oo aanay ku ekaan dhanka siyaasadda ee loo ballaariyo dhinacyada dhaqanka iyo bulshada. 6, in la joogteeyo xiriirka guud iyo midka gaar ee aanu la leenahay hogaamiyayaasha siyaasadeed, kuwa dhaqan iyo kuwa bulsho ee dhammaan gobollada Somaliland. 7, in fursadaha waxbarashada, hoggaaminta dowladda, howlwadeennada iyo shaqaalaheedaba si xooggan looga qaybgeliyo dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland. 8, in loo fududeeyo wixii dukuminti ah ee sahlaya safarada, ganacsiga iyo dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanadaas. 9, in si buuxda looga qaybgeliyo hannaanka doorasho ee dalka ka dhacaya. Waxaanan ku faraxsannahay inay maanta golayaasheenna ku soo biireen dhallinyaro hana qaaday burburkii dalka kadib iyo kuwo dhowaan xilal ka hayay maamulka Somaliland intaba. 10, dhiirigelinta dib u heshiisiinta khilaafaadka beelaha ee ka dhaca deegaanadaas. Howlaha dhammaystirka u baahan. Mudanayaal iyo marwooyin, 4 sano kadib waxaa inoo muuqda inay qaybo ka mid ah howlihii aan bilownay ay dhammaystir u baahan yihiin, ayna mudan tahay inaan dhammaystirno. Haddaan tusaale u soo qaato arrimaha dhammaystirka u baahan: 1, xasilinta dalka iyo adkaynta nabadgelyada. Waxaynu xaqiijinnay guulo badan oo dhanka amniga ah sidaan hore u sheegayba, waxaase weli jira howlo badan oo u baahan in la dhammaystiro, sida xoraynta deegaanada weli ku haray gacanta nabaddiidka, hirgelinta qorshaha amniga qaranka iyo isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhaqancelinta maleeshiyaadka, hubka dhigista iyo abaabulka saarkooda waa howl weyn oo inooga baahan in la dhammaystiro. Waxaynu u diyaargaroobaynaa in ciidamadeennu la wareegaan amniga dalkeenna, ayna howshaasi bilaabato 2da sano ee soo socoto gudahooda. 3, dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedyada. Hannaanka federaalka ee aynu qaadannay wuxuu ku dhismay hab ku meel gaar ah oo marar badan aanay caddayn Xilalka iyo waajibaadka ay kala leeyihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxaa inoo harsan dhismaha maamuladii dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka si maamulka ugu baaho ilaa heer degmo. Waxaa sidoo kale inoo dhiman xaqiijinta maqaamka caasimadda dalka sida ku cad dastuurka. Waxaan dardargelin doonnaa hannaankii ay maamuladu uga bixi lahaayeen ku-meelgaarnimada loona dhammaystiri lahaa golayaasha deegaanka ee heer degmo. 4, qabyatirka dastuurka. 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loogu howlgalay dib u eegista dastuurka. Waxaa la diyaariyey dhammaan cutubyada dastuurka oo dib loo eegay iyo 3 soo jeedin oo la xiriirta dib u qaabaynta dowladnimada. Waxaannu u baahannahay in loo howlgalo ka qaybgalka iyo wacyigelinta bulshada si loogu diyaargaroobo afti qaran kadib markuu baarlamaanka federaalka ah ansixiyo dastuurka. Taasina waa howl aan mudnaanta ay leedahay siin doonno si dalku u yeesho dastuur joogto ah oo haga hannaankiisa siyaasadeed iyo kiisa dhaqandhaqaale. 5, dhismaha siyaasadda qaranka ee 2020. Waxaannu si dhaqso ah ugu howlgeli doonnaa dardargelinta arrimaha gundhigga u ah hannaanka siyaasadeed ee dowlad casri ay leedahay, kuwaas oo ay ugu horreeyaan: 1, axsaabta siyaasadeed; 2, doorashooyinka heer dowlad goboleed dhammaystiran; 3, doorashooyinka qaranka ee 2020. Waxaad la socotaan in dadaalkii xoogganaa ee aan samaynay 2012, 2016 dartii ay inoo suurto gashay inaan samayno doorashooyin dadban oo ka dhacay caasimadaha dowlad goboleedyada dalka, ayna ka qayb galeen in ku dhow 15,000 oo codbixiye. Waxaan hiigsanaynaa in sanadka 2020 aan xaqiijinno in doorashooyinka qof iyo cod ah ay ka dhacaan dalkeenna, ayna ka wada qayb galaan dadka Soomaaliyeed. Si ay taasi u suurto gasho, waxaannu u baahannahay inay horay u sii socdaan howlihii aannu bilownay ee meesha fiican inoo marayey. 6, dibudhiska dhaqaalaha. Aasaaska aynu samaynay dibudhiska dhaqaalaha dalka wuxuu ku salaysan yahay qorshaha horumarinta qaranka ee 2017, 2019, wuxuuna u baahan yahay dhaqangelin. Waxaa saldhig u ah qorshahaas kobcinta iyo unkidda hay-adaha dhaqaalaha dalka, dhismaha kaabayaasha dhaqaale, dhiirigelinta wax soo saarka beeraha, khayraadka badda iyo xoolaha. Waxaa muddadii lasoo dhaafay dib u dhignay samaynta shilinka Soomaaliga oo baahi weyn loo qabay, annagoo ilaalinaynay in lacag cusub oo lasoo sameeyo ay ka horreeyaan in loo saldhigo siyaasadda dhaqaalaha dalka si looga baaqsado khilaaf ku salaysan hantida. Maanta oo aannu diyaarinay sharciyadii iyo hay-adihii lagama maarmaanka u ahaa dhismaha dhaqaalaha, waxaan xaqiijin doonnaa in la soo celiyo shilinkii Soomaaliga uuna noqdo lacagta rasmiga ah ee dalka looga dhaqmo dhowaan. Sahanka lagu sameeyey khayraadka shidaalka dalkeenna wuxuu rajo weyn geliyey shirkado caalami ah oo isu diyaarinaya in ay nala galaan heshiisyada qodaalka shidaalka. Waxaannu dhammaystiri doonnaa insha Allah 4ta sano ee soo socota in lagu guulaysto hirgelinta qodidda shidaalka ee dhammaan deegaanada dowlad goboleedyada oo dhan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa madaxda iga dambayn doonta 2020 inay guran doonaan guud ahaan midhaha dadaalka aynu samaynayno maanta. 7, gaarsiinta adeegga bulshada. Sannadihii lasoo dhaafay waxaan u howlgalnay qaar ka mid ah xarumihii adeegga bulshada sida dugsiyadii, jaamacadihii iyo xarumihii caafimaadka iyo fayadhowrka, si aan u qabsanno horumarka bulshada, ula qabsanno horumarka bulshada caalamka. Waa inaynu gaarsiinaa adeegyadaas dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Gaarsiinta adeegga bulshada waa inuu noqdaa mid lagu taageerayo carruurta, dhallinyarada, dumarka, Danyarta, barakacayaasha, qaxootiga iyo inta tabarta daran ee bulshadeenna. 8, xoojinta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wadahadallo lagu doonayo midnimada Soomaaliyeed waxay marayaan heer yididiilo badan. Waxaan u baahannahay in horey loo sii wado si looga miro dhaliyo. Waxaan qorshaynaynaa in la qaado waddooyin kala duwan oo lagu dhayayo boogaheenna ka dhashay dagaaladii sokeeye. Waxaana dadaalladaas ka qaybgelin doonaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka sidii natiijo wax ku ool ah looga gaari lahaa wadahadalladaas. Waxaannu adeegsan doonnaa siyaasadda, dhaqanka, suugaanta iyo diintaba si loo soo celiyo midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyadoo lagu salaynayo qaab ay raalli ka yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan. 9, xoojinta xiriirka caalamiga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u dhiska dalkeenna wuxuu u baahan yahay kaalmo caalami ah, taasi oo aan heli karno oo keliya markaan dhisanno dowlad loo dhan yahay, caalamkana uu ku kalsoonaan karo. Waxaannu ku dhex noolnahay gobol ay ku bateen xasaradaha, Soomaaliyana ay u ahayd tusaalaha ugu xun muddo dheer. Maanta waxaa jira xasarado culus oo inagu xeeran, waxaanuna Soomaaliya ka badbaadinnay in ay ku milanto xasaradahaas taagan. Waxaan ku dhaqannay siyaasad deggan oo ay Soomaaliya mahadisay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaannu ku sii socon doonnaa diblomaasiyadda deggan, annagoo sal uga dhigayna danta dadka iyo dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaynu ilaalinaynaa danaheenna si xikmadi ku jirto, innagoo aanan marna ka tanasulayn qarannimadeenna, midnimada dhulkeenna, baddeenna iyo wadajirka dadkeenna. Ballanqaad. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta jeclahay inaan hortiinna uga ballan qaado ummadda Soomaaliyeed saddexda arrimood ee soo socda. Tan koowaad, dhismaha hay'ado amni oo hanan kara la wareegidda amniga dalkeenna muddada dhow. Tan labaad, sii ambaqaadidda federaaleynta dalka si uu u noqdo mid u adeegaya danaheenna, adkaynta, taageeridda iyo dhiirigelintooda maamul goboleedyada. Tan saddexaad, dhismaha nidaam siyaasadeed oo qaran si aynu u noqonno qaran wada jira. Waxaynu dhisaynaa siyaasad qaran oo dimuqraadi ah, matashana dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayna hoggaan u noqdaan axsaab siyaasadeed oo aan ku dhisnayn qabiilaysi, gobolaysi iyo kooxaysi midna. Waxaan dalka u horseedayaa insha Allah doorashooyin qof iyo cod ah sanadka 2020. Dowlad wanaagga. Waxaa soo noqnoqotay eedaha sheegaya musuqmaasuq, ku takrifalka hantida guud iyo danaysiga, taasoo mararka qaar farta lagu fiiqo mas'uuliyiinta dowladda iyo hay'adaha qaar. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa inaanay jirin wax hanti gaar ah oo aan samaystay aniga intii aan xilka hayay. Waxaan ballan qaadayaa inaan si aan gabbasho lahayn ula dagaalamayo musuqmaasuqa iyo ku takrifalka awoodda dowladda, iyadoo aan hormuud iyo tusaale u noqon doono hufnaanta iyo daahfurnaanta. Waxaan si deg deg ah u samaynaynaa guddiga qaranka ee la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana sharciga la horgeyn doonaa cid kasta oo ay ku caddaato fal musuqmaasuq heer kasta oo ay ka joogaan hoggaanka qaranka. Codsi. Xildhibaanada labada gole ee sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee matala ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa in ay mar labaad kalsoonidooda isiiyaan sidii aan horay uga codsaday, anigoo codsigaas gundhig uga dhigay ballantii ahayday ama halhayskii ahaa Qabyo qofkeedaa dhammaystiro. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.